Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafeeda. Soo dhex taagan jikadeedii khamarkan quruxda badan Nicimo Joker baad kasoo helaysaa. Suu samaysan yahay maaragtaa, faraqa kalena si yaroo kale uga samaysan, macaan kaama dhacayo. Intaa hadda halkaa kaga soo gudbo, Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo Boss Lady baa kawaanka inoo saaran. Soo dhawaada. Horta bal sidan ila arka. Hadaday kabaxdhin jaxa sooma qurux badnaa? Haddana sow kama sii darna? Haddana sow yaa dadka sidaa u quruxda badan ee sidaa isugu shidan ee sidaa isugu nuuraya, Dayax Dal Nuurshe dalka nuurkiisa iyo Farxiyo Boss Lady a dumarka ka masayra oo intooda xuni ay qaracantaa, qalbadu duntaa markay arkaan qoys qurux badan iyo reer isku xaragoonaya. Ba raggaa ka masayra markay arkaan nin mas-uuliyaddiisii gartay oo qurux badan oo marwadiisii midigta haysta ku xaragoonaya oo awlaadiisa ku xaragoonaya. A waa dumarka. Dumarka markay arkaan gabadh ninka fiican haysata ka masayra markay heli waayeen xagxagtoo caaya. Ba ragga ayaa markay arkaan wiil gabadh wanaagsan qaba oo daacad isku yihiin, isjecel yihiin, ka masayra oo xagxagta. A iyo ba ta intaba su-aasha jawaabtaa ka jawaab. Adaan kuu dhiiba, ka jawaab. Mato oo intaba ahbaa haddaan kuu sheegaya. Haddaba dirac shiidan sitaa la yaabina. Horta Kin CK oo isaga laftirkiisu laba kelmadood ka yidhi aan kuu soo qaato. Su-aasha jawaabtu saasay sax ku tahay baan ku iri, halkaa ka qaado qishkaaga, sababtoo ah waxaa jirta naag xasilada oo nin fiican weyday oo qoys qurux badan markay aragto, maasha Allahna aan oran, daba dhugdhuglaysa oo ka xun, iyo nin xaasida oo gabadh fiican waayey, isaguna aan nin fiican ahayn, oo markuu arko wiil iyo gabadh isku qurux badan xaasida oo ka xun. Qoys walba oo isku qurux badan 24-ka saac way isfureen, way iskaneeyeen ayaa laleeyahay. Waxaan usoo wada noqonaynaa Ken CK.
Xisaabtaana inta isku dhufsataan, idinka le jawaabta as siinaysaan, maa joojisaan, a idin ceshto, yeesan qaac idinka yeerin. Haa, meelaha qaar oo waxaa jiro aa qiyaasi kartaan, aa wadwadi kartaan, laakiin kaftaan kab weyn waaye, kabta Dayax iyo Farxiyo. Beriyaa waxaa iska arkaysiin gacanta Farxiyo Boss Lady oo Dayax afkiisa cunta sii gelinayso. Qac idinka weyn maa jirto. Aan idin ceshto, kiiskaa camal aa ku degdegina. Yah, ee gacantan sheegaya waaba tan, waa socotaabe. Muuqaalkan goormee lasoo dhigay? 7 hour ago.
Toos laydin taagay. Waa isfureen, waa kala yaaceen, waa kala tageen, way isku yaaceen. Maxaad arkayseen? Gacan sii gelinaysay afkii Dayax cunto dulum. Gacanta ma garanayseen? Boss Lady bay ahayd oo mise ma ahayn? Qalbadu qaaxa. Iminka waxaad tirahdaan waa wax hore, meelo kalaa laga soo qaata. Waxaan arkay masayr yar iyo ka xun baa jira. Ka xuntu waaya. Marka waxaan ogaaday cadowga Dayax iyo Farxiya ama qoys kastoo qurux badani inuuba nimanka yahay qayb ka mid ah. Waa ka xun. Waxaan arkay niman soo wada qoraya: "Haa, see dareemaysaan hablihii ku ducaysan jiray ilaahu Dayaxoo kalena sii? Haa, see dareemaysaan hablihii oran jiray ilaahu Dayaxoo kalena sii?" Qac baa ka yeedhay, sababtoo ah ma noqon karaan Dayaxoo kale, ma noqon kartiin. Sababto waxay usoo qorqoraysaa naagihii ku ducaysan jiray ilaahu Dayaxoo kalena sii. Dayaxoo kale ma noqon kartaan. Dadka markaa idin sheego, because haddaad noqon kartaan Dayax dee family man buu ahaa. Family man ma noqon kartaan. Aabbo wanaagsan buu ahaa. Aabbo wanaagsan ma noqon kartaan. Taas way baad leedihiin. Naagihii oran jiray qacbaa ka yeedhay, naagihii ku ducaysan jiray Dayaxoo kale ilaahuna sii. War adigu wax ma tare mana tage, halkii taagni waxna ma tartid mana tagtid, halkiina waa taagan tahay, xaasidnimaad la taagan tahay. Qacbu kaasay kensikay. See dareemaysaa Farxiyo Dayax isma furini? See dareemaysaa?
Dalnuursha ee Farxiya isma furin, see dareemaysaa? Qabar Sugaani iyo Rayan Bajaaj ismayn furin, see dareemaysaa? Kii ka xunta ahaa ee aan waxba qabsan karin ee wiilasha qayrkiisa qoysaskooda ku xaragoonaya ka xanaaqi jirayow, adigu seed yeeli inaadeer ee mas-uuliyaddiisa garan waayayow? Qacdu haddaya ka yeedha. Waxaan idhi waa to oo intaba ah, because gabdhaha waxaa ku jira laftirkooda qaar nuxuusa oo xaasidiina oon jeclayn gabadh inay tallaabo qaato. Hadda inay gudubtana, maxaa u gudbisaa? Kaala na maxaad nin fiican u heshay? Kaala na maxaad u faraxsan tahay? Kaala yidhaahda. Haye, adiguna master mas-uuliyadisa garan waaye, adiguna halkii baa taagan tahay, waad ka xun tahay. Inta aad wiil qayrkaaya leedahay alla kuwii odhan jira Dayax waa aaba wanaagsan, qaca baa ka yeedhay, intaad adigoo nina leedahay oo laba kolmood kaa laalaadaan oo aad nin qayrkaaya oo isagu noloshiisa qurxistay aad ku mashquulsan tahay, maad nolosha qurxisatid? Maad mas-uuliyadaada qaadatid? Tola waayo waxa guriga ligligaya. Maad mas-uuliyadaada qaadatid? Maad iskaratid? Waxaa kaliya ka adagtay reeraha inaad qoolaalidid. Allah, labaa faraxsan. Allah, Dayaxii Riyaan waa faraxsan yihiin, maxay u farxeen? Allah, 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 Dayaxiyo Farxiya waa faraxsan yihiin, maxay u farxeen? Miyaa qalda? Allah, Qamar iyo Dayax waa faraxsan yihiin, maxay u farxeen? Allah, qoys kastoo qurux waa faraxsan yihiin, maxay u farxeen? Intaad leedahay walida mas-uuliyadaada garo, aabbo wanaagsan noqo, xaaskaaga ku xaragood, awlaadaada soo dhidhigo, dadkana maasha Allah dheh. Xilkii Ilaahay kuu dhiibay baad gabta, markaasuunbaad saa wax walaaqaysa. Qacbaa ka yeedhay naagihii Dayaxoo kale baryi jiray. Dayax waa family man, waana aabbo wanaagsan. Calafku waa dhammaadaa. Aabbaha wanaagsan waxba ma furo miyaa? Aabbaha wanaagsan calafkama dhamaado miyaa? Way dhacdaa. Hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan labadaba inuu calafku ka dhamaado way dhacdaa, laakiin iyaguba isqabaanba. Boss Lady iyo Dayax ma kala tegin, waa ku mashquulinina, because waxaa la bartay caqli xumadiina, waxaa la bartay jalasnimadiina, waa laydinku ciyaarayaa. Anigu haddar baryahan dambe idima horyaaco, waxaa waa iska soo hubinayaa baan idhaahdaa. Reaction baan kasoo bixiy oo kasoo hadlay Farxiyo Boss Lady iyo Dayax. Waxaan idhi arrintan ma hubo, waa soo hubinaya, laakiin waa qalbad jab. Qamar Sugaana iyo Riyaana waxaan idhi ma hubo, waan soo hubinaya. Ee labadaba isma furina, ka waran? Qacba idinka yeedhay, ka warrama. Waa la idinka xaraabaysanaya, ka warrama. See dareemaysin? Halkee maraysiin? Maasha Allah dhaha reeraha, ku mashquulinina dhalinyarta qurxaha badan ee isqaba. Xasadka iska daaya, weligin horumar gaari maysaano. Xasidnimo iyo qabyaalad laba xanuun oo xunxun baa idinku dhacay. Ka saddexaad mataqaan ee intaba kasii weyn idin haya? Jaahilnimo. Jaahilnimadu waa gurigiina, meesha gundhigiina ah. Hoggiinu waa qabyaalad, quudkiinuna waa xaasidnimo. Iska daaya saddexda dilaaga ah ee idin jiifa ee idin dhex fadhiistay, ishiinan xunee qarmuune dugaaga ahee iyo horyohodha ahee dadka gelaysana. Maasha Allah dhaha. Wax qurux badan markaa tan maasha Allah dhaha, hana ku dhex waalanin dee. Hello, see dareemaysaan luusaradii qacaba idinka yeedhay iyo qac iyo qac iyo qac? See dareemaysaan? Isma furin dee. Dayax iyo marwadiisi Boss Lady Farxiya, gacan baan kuu taagay, gacalo. Riyaan, adigana sidoo kale gacan. Qamar, Dayax, love you baan idinku leeyahay. Habar yaryaal, isku waara, guuleysta. Haddii xitaa mid madow idin soo dhex galo, si hawl yar u dhamaysta, because cadow badan baad leedihiin. Cadowga dartii u wada noolaada, la xintama. Waxaan idin wadwatoo dhan waa cadowgiina. Cadowga dartii la xintama oo iskula noolaada oo isula jira oo gacmaha isu qabsada. Runtaa idiin sheegaya anigu, iyagu runta idiin sheegaya. Anugu meel qadhaadh baana baaraaya. Saasaa laydinku mashquulsan yahay. O role model baa tin, hore u socda.